Idin salaamaya haddaad tihiin bahda Radio Shabeelle. Dhammaantiin waa idin salaamaya, shacabkii dhegeysanayana waa salaamaya. Maya, kama qoomamaynin. Shacabka Soomaaliyeed wakti inas ka dhumo, muxuu ahay, dilayd ay sameeyaan, nasiib darre ay ku timid. Waxaa la socotaa dalkan 2019-kii sharcigii doorashooyinka tooska ah ayaan ansixinay. Dowlad goboleedyada ayaa waddadii dastuuriga aheed naga leexiyey, maadaama iyaga hadda gobolladii ay xukumaan, waxa la dooranayana ay xildhibaano yihiin. Baarlamaanka Soomaaliyeeda wax diiday intaan la dhihin ayaan u ogolaanay inaan qalbijaaxa noocaasi oo doorasho dadbana aan aadno. Doorashadii dadbaneed ee la aaday sharcigay kasoo sameeyeen oo 17 September la yidhaahdo, kadib markay Dhuusmareeb isugu tageen, Dhuusmareeb 1, 2, 3, 4, dhamaystirkii Muqdisho, sharcigay soo saareen oo 17 September laleeyahay. Intii arrintaas aan ku guda jirno, waa tii guddigii doorashada madaxa banaanaa aan wacnay oo guddoomiyaha Xaliimo Yarey ay baarlamaanka hor timid ee laba option oo toona 6 bilood dibudhac ay samaynayso, toona 9 bilood ay dibudhac u samaynayso. Doorashada PR-ka iyo tilmaanweelka ay noo sheegtay. Waxaan isniri amay ka fududahay intay dib u dhac dhici lahayd midda tan hadda doorashada dadbane, ama ay doorasho dadban ay dhib keenaynin oo ay muddadaas 6 bilood iyo ilaa 9 bilood ayna keeni karin. Taas ayaa nagu qasabtay inaan waddadii dastuurigeedan ku soconay nagala leexiyo. Waxaa dhacday marka nimankii 17 September waatay sharci ay keensadeen, waa u ansixinay, waktigiina u ansixinay. Ilaa hadda 6 biloodaa kasoo wareegtay, haba yaraatee wax xal ah oo ay gaareen male. Waa kuwii qaarna kala aamin baxay oo kuteenarada xalna ku yeela dagi, qaarna waa kuwii Afisyooni isiga shirayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka hormuud u ahaa. Isu keentoodiyaaba aruntii faragelin nagu noqotay oo in safiiro shisheeye ay nagu dhiiridaan oo ay qolaba mar soo tuugtuugto ayay keentay.
Waaya. Waaya, marka
Sharaf xumataas ka weyn, sharaf xumataas ka weyn oo la joogsan lahay male.
Waa gartay.
Anyway, waxaan go'aansanay maadaama muxuu ahay doorashadii xilligii Xaliimo ay qabatay lasoo dhaafay 9-kii bilood oo Xaliimo ay noo sheegtay inay ku qaban karto doorasho toos ayaa lasoo dhaafay oo waqtigeeda u dhammaaday.
Waaya, marka
Marka waa inaan arrintii hoggaanka la wareegno oo shacabka Soomaaliyeed jiritaankii dowladnimada iyo muxuu ahay siduu khilaafku qiiraan lahaa aan abbaarno. Laba culays kii fududaa la qaataa.
Waaya.
Tan ugu fudud waxay noqotay inaan dhahno 2 sano gudahooda doorasho xalaal ah oo qof iyo coda ha la qabto. Marka wakti lama kordhinin, 2 sano gudahood waa insidekooda ayaa la qabanayaa doorasho xaq iyo xalaala oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed codkiisa uu dhiibanayo.
Waa gartay. Waaya, go'aankii
Taasna macnaheeda waxaa weeye soodin wareerta abaa loo celiyahay ma jidkii aan ka dhunnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku hagno waajib xaqa oo na saaran waayo wakiiladii muxuu ahay shacabkaana annaga.
Waaya. Waaya, waxaad ahayd hogaamiyihii shalay baarlamanka ka hor akhriyey mooshinkii doorashada ee doorasho qof iyo coda dalkan loogu jiheeyey, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey. Dad kala duwan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey go'aanka baarlamanku uu qaatay. Sideed u aragtaan idinku falcelinta idiin imaatay ee ku aadan mucaaradka iyo dadka kale ee siyaasiyiinta?
Waxaa isweydiin mudan, walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa isweydiin mudan mucaaradka aan ka qaylinaynin 6 bilood, 7 bilood oo lis haysto laiska dabajiitamaya, mucaarad aan ka qaylinaynin oo baarlamaankii Soomaaliyeed oo markii ay inayna waxba hersaneen oo dowladdii federaalkeed wasiirkeeda arrimaha dibadda oo uu hadlay uu yidhi wax noogu dhiman male, meelaan aadnana male, markuu yidhi ayuu baarlamaanka arrintaa xerigga dhexda u qabtay.
Mucaaradka aan intaas qaylinaynin ee aan isku soo jiidaynin, aan tala bixin keenaynin ee maanta hadlaaya maxuu yahay? Kale bulshada maxaa la dhahaa, rayidka.
Waa gartay.
Horta bulshada rayidka, qof kastaa bulshada rayidda, in allaale intaan xil haynin ayaa bulshada rayidda. Waxaa la rabaa waxa ay xaqooda, nin isaga xaqiisa loo doodayo oo dhahaya waxaan sax ma ah, oo dadkiisii bulshada rayidka madaxda u ahaa ee dhahaya muxuu ahay, qaarna doorasho ha aadaana, doorasho dadban xildhibaanka 100 qof bes ha noo soo doortay, inta kale oo muwaadiniina xaquuqdoodii duufsinaya xaggee u socotaa?
Waaya waaya marka
Waa dadkan xaqooda u doodayna ayaa maanta soo joogsaday. Muxuu ahay, bulshariidaan nahay, waxa baarlamaanka shalay uu shaqeeyey kuma qanacsin. War waxaas bulsho rayid maaha, waa NGO oo lagu qaraabanayo bulshada rayidka hoose xaqda. Waa tan jidadka mudaharaaday magaalada aniga liiga soo doortay oo Beledweyne ma shalay mudaaharaadka iyo dabaaldega ka dhacay ma wax la xisaabi kara ma. Waa wici kartiin, guriyaalaad tihiin, waa wici kartiin.
waaya
Waxaa la moodaya in doorasho madaxweyne inay dhacday la moodayo. Markee masiirkii ummadda Soomaaliyeed aan dhexda qabanay, ninka maanta ka doodaya waxaa weeye waa dad raba Soomaaliya inay burburto.
Waa gartay. Marka xildhibaan
Wallaahi hadday burburto meeshay ka galaan aan ka gelaynaa.
Waaya
Hadday burburto meesha iyaga dadka gurbaanka garaacaya meeshay ka galaan aan ka gelaynaa. Laakiin waxaan leeyahay waxaa weeye dhedhamiyaa hunguri badan maayahay wixii la dhihi jiray. Dadka wax dhedhamiyey ee xilalka dalkan ka soo qabtay ha xishoodaan, dalkan yay burburin, yay taageertimo ku dhicin, yay hogaamiye kooxeedyo oo lasoo dhaafay waagii lasoo dhaafay sumadeeda yaan la yeelan.
Waaya marka xildhibaane waaya xildhibaane, dadka ka falceliyey ama dadka arrinta doorashada aad qaadateen ka falceliyey waxaa ka mid ah beesha caalamka. Warqad ayay Midowga Yurub caawa soo saareen ay ku leeyihiin dooni mayna muddo kororsi in la samaysto, waana kasoo horjeednaa go'aankii baarlamaanka uu qaatay, wadahadal ayaana ku baaqaynaa bay yidhaahdeen. Sideed u aragtaa go'aanka Midowga Yurub?
Baarlamaankooda shuruucda uu soo saaray anaga ma faragelin karno. Baarlamaanka Midowga Yurub shuruucda uu soo saaraa annaga ma faragelin karno. Marka intaas ha ku caqli qaataan baarlamaankooda. Anoo joogo meesha la yidhaahda Belgium, anoo joogo Bruxelles, anoo joogo baarlamaanka Yurub go'aanka u gaara waxba kama sheegi kari. Marka hadday iyaga caano iyo biyo noo haayeen, adeer saldhigyadooda hadduu duubtaana xalanayba culays noo keeneen, ha iska baxaan deegaankooda ha aadaan.
Waa gartay. Hadda maantay waxaa magaalooyinkooda dib ugu laabtay madaxda Puntland iyo Jubbaland, Kismaayo iyo Garowe ayay kala aadeen iyagoo weli aan wax guulah wadan. Taa maxay ka dhigan tahay?
Hadda guuldarrada iyagaa keenay. Annaga waa fiiri wax allaale waxay naga rabeen, shuruuc kastooy naga rabeen. Inkee haddii xataa dastuurka kasoo leexda nala yiri oo jidkii qaldanaay nala saaray, wax kasta waa u ogolaan. Guuldarrada iyaga ayaa uusa sabab ah, iyagaa dusha uusa saaray guuldarrada. Nin gacantiisa isaga fiiri, ayagaa codsaday in doorashada doorasho dadma laga dhigo. Waxaan ku yidhi xilligii ay guddiga madaxa bannaan ay noo qabteen 9-ka bilood oo ugu dheereedeed waa lasoo dhaafa, Maars ay ku ekeed. In 6 bilood waa ka badan tahay. Soo xisaab adiga oo maalintii Dhuusamareeb shirka loo tagay ilaa inta oo muxuu ahay wadahadal oo socdo, wax allaale dooro biima cabti biyo waa cabtahay ku dagaalamayeen. Marka dalka kan annaga waajibaa naga saaran, maaha iyaga kale waajibka saaran yahay. Annaga xaq, annagaa shacabka Soomaaliyeed matalna, ayaga annagay noo shaqeeyaan, fuliyayaal noo yihiin, annagaa la xisaabtamayna. Berrito baarlamaanka markuu fadhiisto, haddaan doono dowlad goboleedka madaxweynihiisa aan wacanaynaa, noo imaa waa kula xisaabtamaynaa aan dhihi karnaa. Waa markii ay jirto muxuu ahay dowladnimo iyo kala dambeyn iyo jaranjarada dawliga ahay markii ay jirto waay. Laakiin meeshaan nin walba xabadka uu garaacanayo, anaa amiir anta amiiran lagu wada nool yahay, sax ma aha. Waxaas wax oo ummadda Soomaaliyeed u qaadmaayana maaha. Weliba 2da sano oo doorashada ay dhacayso waxaan ka shaqaynaynaa, xoogga saaraynaa sidii dastuurka wax looga bedeli lahaa ee dowlad goboleedyada noocaas awoodooda iyo waajibkooda loo adkeyna. Tii diidaa oo gooni u soo taagtaa sida Soomaaliya kore tiraa waa go'nay, waajib gaar ahaa la saari doonaa iyo aragti gaar ahaa laga qaadan doonaa insha Allah.
Waaya waaya su'aasha ugu dambaysa.
Laakiin waxaan si dhaba u salaynaynaa Nidaamka federaalka ee la qaatay waa inaan si dhab u xaqiijinaa.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa, xildhibaan.
Nuucee waa kan la qaatay? Adeer fiiri.
Waaya.
Dowladdii Tigreeg ee burburtiyaa inta waa dhisaa tiri dowlado kale ama kala awood badan oo nuuc maxaa dowladdii federaalkaba ka awood badan dhis. Waxaas wax loo qaadan kara ma.
Waaya.
Waxaas wax waxaas wax Soomaaliya uu cuntumaya maaha.
Marka adoo
Qof kasta oo muwaadina oo codkayga dhegaysanayana wallahi rajagta waa ka bixin karaa, haddeen qaldanaya waa sheegi karaa.
Waaya, su-aasha ugu dambeyso, dowlad goboleedyada taageersan dowladda badankood waa ay soo dhoweeyeen, sida Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, laakiin Galmudug waa ay ka aamusto oo weli wax wara lagama hayo ku aadan go-aankii shalay baarlamanka uu qaatay. Jubbaland iyo Puntlandna waa halkood. Maxay kula tahay maamul goboleedaas laga yeeli doonaa?
Hal shay aan kuu sheega. Dowlad goboleedyada qaarna Soomaaliyaa dhis oo madaxweyne Xasan Sheekh xilligiis madaxweynaha noo ahayaa la dhis oo wax Soomaaliyeed oo Soomaaliyeysan waay, waxna wax dusha laga taabti waayo oo la yiri idinkaa ugu sarreeya adduunyada. Nin jooga Garoowe iyo nin jooga muxuu ahaay Kismaayo oo gacanta USA taagaya ummadii kaloo dhan ka sarreeya. Hadda waxaan fiirsanaya nin wasiirka amniga waa laleeyahay oo koonfur oo dhan ku sheegaya, meel bahallay galeena ku sheegaya. Waxaas marka aniga hadda u jawaabi karin, jawaabna ma rabo inaan siiyo, laakiin hal shay aa la rabaa. Federaalka dhabtaa ee la raba waa kuwa dowlad goboleedyada ay taageereen dowladda federaalka oo garab istaagnay oo xalka keenay oo beesha caalamka hadda aad sheegaysa. Doorashadii firi, majoritygii dowlad goboleedyadii iyo gobolkii Banaadir ayaa ogol. 90 xildhibaan waa waxa laga soo doorto. Muxuu ahaay Puntland iyo Jubbaland 90 xildhibaan waa waxa laga soo doorto macal aqalka sare markii lagu daro. Waxay awoodaan in la yidhaahdo sida Somaliland sharciga gaarka loo waafajiyey ha loo waafajiyo ayaa la awoodaa. Dowlad goboleedyada kale oo doorashada ogolo majoritygana doorasho galaan, beesha caalamkaa diid. Doorasho oo loo wada dhan yahaan rabnaa, doorasho saan aan rabnaa. Beesha caalamka annaga xor waa dal sovereignty le, xorriyad qaatay ayaan nahay, lamida dalka Jarmalka, lamida dalka Faransiiska, lamida dalka Ingiriiska nahay. Hadday isleeyihiin xoogaa yaroo oo bamis aad ku kaalmaysiin, macaawir aad ka saacidiin, adeerow ha iska goostaana. 3 bilood kadib iyagoo duda iyagaa imaanaya, anaaba og, duda iyagaa imaanaya, anaaba og. Aad umahadsan tahay, waa idin salaamaya haddaad tihiin bahda Raadiyo Shabeelle. Dhammaantiin waa idin salaamaya, shacabkii dhegaysanayana waa salaamaya. Maya, kama qoomamaynin shacabka Soomaaliyeed wakti inas ka dhumo, muxuu ahay dilayd ay sameeyaan, nasiib darre ay ku timid. Waxaa la socotaa dalkan 2019-kii sharcigii doorashooyinka tooska ah ayaan ansixinay. Dowlad goboleedyada ayaa waddadii dastuuriga aheed naga leexiyey, maadaama iyaga hadda gobolladii ay xukumaan waxa la dooranayana ay xildhibaano yihiin. Baarlamaanka Soomaaliyeeda wax diiday intaan la dhihin ayaan u ogolaanay inaan qalbijaaxa noocaasi oo doorasho dadbana aan aadno. Doorashadii dadbaneed ee la aaday sharcigay kasoo sameeyeen oo 17 September la yidhaahdo, kadib markay Dhuusmareeb isugu tageen, Dhuusmareeb 1, 2, 3, 4, dhamaystirkii Muqdisho, sharcigay soo saareen oo 17 September laleeyahay. Intii arrintaas aan ku guda jirno, waa tii guddigii doorashada madaxa banaanaa aan wacnay oo guddoomiyaha Xaliim Yarey ay baarlamaanka hor timid ee laba option oo toona 6 bilood dibudhac ay samaynayso, toona 9 bilood ay dibudhac u samaynayso. Doorashada PR-ka iyo tilmaanweelka ay noo sheegtay. Waxaan isniri amay ka fududahay intay dib u dhac dhici lahayd midda tan hadda doorashada dadbane ama ay doorasho dadban ay dhib keenaynin oo ay muddadaas 6 bilood iyo ilaa 9 bilood ayna keeni karin. Taas ayaa nagu qasabtay inaan waddadii dastuurigeedan ku soconay nagala leexiyo.
Waxaa dhacday marka nimankii 17 September waatay sharci ay keensadeen, waa u ansixinay, waktigiina u ansixinay, ilaa hadda 6 biloodaa kasoo wareegtay, haba yaraatee wax xal ah oo ay gaareen male. Waa kuwii qaarna kala aamin baxay oo kuteenarada xalna ku yeela dagi, qaarna waa kuwii Fasoni isiga shiraayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka hormuud u ahaa. Isu keentoodiyaaba aruntii faragelin nagu noqotay oo in fiiro shisheeye ay nagu dhiiridaan oo ay qolaba mar soo tuugtuugto ayay keentay.
Waaya. Waaya, marka
Sharaf xumataas ka weyn, sharaf xumataas ka weyn oo la joogsan lahay male.
Waa gartay.
Anyway, waxaan go'aansanay maadaama muxuu ahay doorashadii xilligii Xaliimo ay qabatay lasoo dhaafay, 9kii bilood oo Xaliimo ay noo sheegtay inay ku qaban karto doorasho toos ayaa lasoo dhaafay.
Waaya, marka
oo waqtigeeda u dhammaaday. Marka waa inaan arrintii hoggaanka la wareegno oo shacabka Soomaaliyeed jiritaankii dowladnimada iyo muxuu ahay siduu khilaafku qiiraan lahaa aan abbaarno. Laba culays kii fududaa la qaataa.
Waaya.
Tan ugu fudud waxay noqotay inaan dhahno 2 sano gudahooda doorasho xalaal ah oo qof iyo coda ha la qabto. Marka wakti lama kordhinin, 2 sano gudahood waa insidekooda ayaa la qabanayaa doorasho xaq iyo xalaala oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed codkiisa uu dhiibanayo.
Waa gartay. Waaya, go'aankii
Taasna macnaheeda waxaa weeye soodin wareerta abaa loo celiyahay ma jidkii aan ka dhulnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku haagno waajib xaqa oo na saaran waayo wakiiladii muxuu shacabkaan nahay annaga.
Waaya, waxaad ahayd hogaamiyihii shalay baarlaman ka hor akhriyey mooshinkii doorashada ee doorasho qof iyo coda dalkan loogu jiheeyey, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey. Dad kala duwan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey go'aanka baarlamanku uu qaatay. Sideed u aragtaan idinku falcelinta idiin imaatay ee ku aadan mucaaradka iyo dadka kale ee siyaasiyiinta?
Waxaa isweydiin mudan, walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa isweydiin mudan mucaaradka aan ka qaylinaynin 6 bilood, 7 bilood oo lis haysto laiska dabajiitamayo, mucaarad aan ka qaylinaynin oo baarlamaankii Soomaaliyeed oo markii ay inaynan waxba hersaneen oo dowladdii federaalkeed wasiirkeeda arrimaha dibadda oo hadlay uu yidhi wax noogu dhiman male, meelaan aadnana male, markuu yidhi ayuu baarlamaanka arrintaa xerigga dhexda u qabtay. Mucaaradka aan intaas qaylinaynin ee aan isku soo jiidaynin, aan tala bixin keenaynin ee maanta hadlaaya maxuu yahay? Tan kale Bulshada maxaa la dhahaa rayidka, horta bulshada rayidka qof kastaa bulshada rayidda in allaale intaan xil haynin ayaa bulshada rayidda.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa waxa ay xaqooda nin isaga xaqiisa loo doodayo oo dhahaya waxaan sax ma ah oo dadkiisii bulshada rayidka madaxda u ahaa ee dhahaya muxuu ahay qaarna doorasho ha aadaana, doorasho dadban xildhibaanka 100 qof bes ha noo soo doortay, inta kale oo muwaadiniina xaquuqdoodii duufsinaya xaggee u socotaa?
Waaya. Waaya, marka
Waa dadkan xaqooda u doodayna ayaa maanta soo joogsaday. Muxuu ahay bulshariidaan nahay, waxa baarlamaanka shalay uu shaqeeyey kuma qanacsin. War waxaas bulsho rayid maaha, waa NGO oo lagu qaraabanayo bulshada rayidka hoose xaqda waa tan jidadka mudaharaaday magaalada ana liiga soo doortay oo Beledweyne ma shalay mudaaharaadka iyo dabaaldega ka dhacay ma wax la xisaabi kara ma waa wici kartiin, guriyaalaad tihiin, waa wici kartiin.
Waaya.
Waxaa la moodaya in doorasho madaxweyne inay dhacday la moodayo. Markee masiirkii ummadda Soomaaliyeed aan dhexda qabanay, ninka maanta ka doodaya waxaa weeye waa dad raba Soomaaliya inay burburto.
Waa gartay. Marka xildhibaan
Wallaahi hadday burburto meeshay ka galaan aan ka gelaynaa.
Waaya.
Hadday burburto meesha iyaga dadka gurbaanka garaacaya meeshay ka galaan aan ka gelaynaa. Laakiin waxaan leeyahay waxaa weeye dhedhamiyaa hunguri badan maayahay wixii la dhihi jiray. Dadka wax dhedhamiyey ee xilalka dalkan ka soo qabtay ha xishoodaan, dalkan yay burburin, yay taageerxumo ku dhicin, yay hogaamiye kooxeedyo oo lasoo dhaafay waagii lasoo dhaafay sumadeeda yaan la yeelan.
Waaya, marka xildhibaan Waaya, xildhibaane, dadka ka falceliyey ama dadka arrinta doorashada aad qaadateen ka falceliyey waxaa ka mid ah beesha caalamka. Warqad ayay Midowga Yurub caawa soo saareen ay ku leeyihiin dooni mayno muddo kororsi in la samaysto, waana kasoo horjeednaa go'aankii baarlamaanka uu qaatay, wadahadal ayaana ku baaqaynaa bay yidhaahdeen. Sideed u aragtaa go'aanka Midowga Yurub?
Baarlamaankooda shuruucda uu soo saaray anaga ma faragelin karno. Baarlamaanka Midowga Yurub Shuruucda uu soo saaraa annaga ma faragelin karno. Marka intaas ha ku caqli qaataan baarlamaankooda. Anoo joogo meesha la yidhaahda Belgium, anoo joogo Bruxelles, anoo joogo baarlamaanka Yurub, go'aanka u gaara waxba kama sheegi kari. Marka hadday iyaga caano iyo biyo noo haayeen, adeer saldhigyadooda hadduu duubtaana xalalna ayba culays noogu keeneen, ha iska baxaan, deegaankooda ha aadaan.
Waa gartay. Hadda maantay waxaa magaalooyinkooda dib ugu laabtay madaxda Puntland iyo Jubbaland, Kismaayo iyo Garowe ayay kala aadeen iyagoo weli aan wax guulah wadan. Taa maxay ka dhigan tahay?
Hadda guuldarrada iyagaa keenay. Annaga waa fiiri, wax allaale waxay naga rabeen, shuruuc kastooy naga rabeen, inkee haddii xataa dastuurka ka soo leexda nala yiri oo jidkii qaldanaay nala saaray, wax kasta waa u ogolaan. Guuldarrada iyaga ayaa uusa sabab ah, iyagaa dusha uusa saaray guuldarrada. Nin gacantiisa isaga fiiri, ayagaa codsaday in doorashada doorasho dadma laga dhigo. Waxaan ku yidhi xilligii ay guddiga madaxa bannaan ay noo qabteen 9-ka bilood oo ugu dheereedeed waa la soo dhaafa, Maars ay ku ekeed. In 6 bilood waa ka badan tahay. Soo xisaab adiga oo maalintii Dhuusamareeb shirka loo tagay ilaa inta oo muxuu ahay wadahadal oo socdo, wax allaale doora biima cabti biyo waa cabtahay ku dagaalamayeen. Marka dalka kan annaga waajibaa naga saaran, maaha iyaga kale wax waajibka saaran yahay. Annaga xaq, annagaa shacabka Soomaaliyeed matalna, ayaga annagay noo shaqeeyaan, fuliyayaal noo yihiin, annagaa la xisaabtamayna. Berrito baarlamaanka markuu fadhiisto, haddaan doono dowlad goboleedka madaxweynihiisa aan wacanaynaa, noo imaa oo kula xisaabtamaynaa aan dhihi karnaa. Waa markii ay jirto muxuu ahay dowladnimo iyo kala dambeyn iyo jaranjarada dawliga ahay markii ay jirto waay. Laakiin meeshaan nin walba xabadka uu garaacanayo, anaa amiir anta amiiran lagu wada nool yahay, sax ma aha. Waxaas wax oo ummadda Soomaaliyeed u qaadmaayana maaha. Weliba 2da sano oo doorashada ay dhacayso waxaan ka shaqaynaynaa, xoogga saaraynaa sidii dastuurka wax looga bedeli lahaa ee dowlad goboleedyada noocaas awoodooda iyo waajibkooda loo adkeyna. Tii diidaa oo gooni u soo taagtaa sida Somaliland oo kale tiraa waa go'nay, waajib gaar ahaa la saari doonaa iyo aragti gaar ahaa laga qaadan doonaa insha Allah.
Waaya. Waaya.
Laakiin waxaan si dhaba u salaynaynaa nidaamka federaalka ee la qaatay, waa inaan si dhaba u xaqiijinaa.
Su'aasha ugu dambaysa. Waaya, su'aasha ugu dambaysa, xildhibaan.
Nuucee waa kan la qaatay, adeer fiiri.
Waaya.
Dowladdii Tigreeg ee burburtiyaa inta waa dhisaa tiri dowlado kale ama kala awood badan oo nuuc maxaa dowladdii federaalkaba ka awood badan dhis. Waxaas wax loo qaadan kara ma.
Waaya.
Waxaas wax la yeeli karana ma.
Marka adoo
Waxaas wax Soomaaliya uu cuntumaya maaha. Qof kasta oo muwaadina oo codkayga dhegaysanayana wallahi rajagta waa ka bixin karaa, haddeen qaldanaya waa sheegi karaa.
Waaya, su'aasha ugu dambayso, dowlad goboleedyada taageersan dowladda badankood waa ay soo dhoweeyeen, sida Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, laakiin Galmudug waa ay ka aamusto oo weli wax wara lagama hayo ku aadan go'aankii shalay baarlamaanka uu qaatay. Jubbaland iyo Puntlandna waa halkood. Maxay kula tahay maamul goboleedaas laga yeeli doonaa?
Hal shay aan kuu sheega. Dowlad goboleedyada qaarna Soomaaliyaa dhis oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiis madaxweynaha noo ahayaa la dhis oo wax Soomaaliyeed oo Soomaaliyeysan waay. Waxna wax dusha laga taabti waayo oo la yiri idinkaa ugu sarreeya adduunyada. Nin jooga Garoowe iyo nin jooga muxuu ahaay Kismaayo oo gacanta USA taagaya ummadii kaloo dhan ka sarreeya. Hadda waxaan fiirsanaya nin wasiirka amniga waa la leeyahay oo koonfur oo dhan ku sheegaya, meel bahallay galeena ku sheegaya. Waxaas marka aniga hadda u jawaabi kari, jawaabna ma rabo inaan siiyo. Laakiin hal shay ayaa la rabaa: federaalka dhabtaa ee la raba waa kuwa dowlad goboleedyada ay taageereen dowladooda federaalka oo garab istaagnay oo xalka keenay oo beesha caalamka hadda aad sheegaysa doorashadii firi, majoritygii dowlad goboleedyadii iyo gobolkii Banaadir ayaa ogol. 90 xildhibaan waa waxa laga soo doorto.
Waaya.
Muxuu ahaay Puntland iyo Jubbaland 90 xildhibaan waa waxa laga soo doorto, maxaa aqalka sare markii lagu daro. Waxay awoodaan in la yidhaahdo sida Somaliland sharciga gaarka loo waafajiyey ha loo waafajiyo ayaa la awoodaa. Dowlad goboleedyada kale oo doorashada ogolo majoritygana doorasho galaan, beesha caalamkaa diid. Doorasho oo loo wada dhan yahaan rabnaa, doorasho saan aan rabnaa. Beesha caalamka annaga xor waa Dal sovereignty leh, xorriyad qaatay ayaan nahay, lamida dalka Jarmalka, lamida dalka Faransiiska, lamida dalka Ingiriiska nahay. Hadday isleeyihiin xoogaa yaroo oo bamis aad ku kaalmaysiin, macaawir aad ka saacidiin, adeerow ha iska goostaana.
Waaya.
3 bilood kadib iyagoo dudaa iyagaa imaanaya, anaaba og, dudaa iyagaa imaanaya, anaaba og. Aad u mahadsan tahay, waa idin salaamaya haddaad tihiin bahda Raadiyo Shabeelle. Dhammaantiin waa idin salaamaya, shacabkii dhegeysanayana waa salaamaya. Maya, kama qoomamaynin. Shacabka Soomaaliyeed wakti inas ka dhumo, muxuu ahay, dilayd ay sameeyaan, nasiib darre ay ku timid. Waxaad la socotaa dalkan 2019-kii sharcigii doorashooyinka tooska ah ayaan ansixinay. Dowlad goboleedyada ayaa waddadii dastuuriga aheed naga leexiyey, maadaama iyaga hadda gobolladii ay xukumaan, waxa la dooranayana ay xildhibaano yihiin. Baarlamaanka Soomaaliyeeda wax diiday intaan la dhihin ayaan u ogolaanay inaan qalbijaaxa noocaasi oo doorasho dadbana aan aadno. Doorashadii dadbaneed ee la aaday sharcigay kasoo sameeyeen oo 17 September la yidhaahdo, kadib markay Dhuusmareeb isugu tageen, Dhuusmareeb 1, 2, 3, 4, dhamaystirkii Muqdisho, sharcigay soo saareen oo 17 September laleeyahay. Intii arrintaas aan ku guda jirno, waa tii guddigii doorashada madaxa banaanaa aan wacnay oo guddoomiyaha Xaliimo Yarey ay baarlamaanka hor timid ee laba option oo toona 6 bilood dibudhac ay samaynayso, toona 9 bilood ay dibudhac u samaynayso. Doorashada r b r ka iyo tilmaanweelka ay noo sheegtay. Waxaan isniri amay ka fududahay intay dib u dhac dhici lahayd midda tan hadda doorashada dadbane, ama ay doorasho dadban ay dhib keenaynin oo ay muddadaas 6 bilood iyo ilaa 9 bilood ayna keeni karin. Taas ayaa nagu qasabtay inaan waddadii dastuurigeedan ku soconay nagala leexiyo.
Waaya.
Waxaa dhacday marka nimankii 17 September waatay sharci ay keensadeen, waa u ansixinay, waktigiina u ansixinay. Ilaa hadda 6 biloodaa kasoo wareegtay, haba yaraatee wax xal ah oo ay gaareen male. Waa kuwii qaarna kala aamin baxay oo kuteenarada xalna ku yeela dagi, qaarna waa kuwii Afisyooni iskaga shirayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka hormuud u ahaa. Isu keentoodiyaaba aruntii faragelin nagu noqotay oo in safiiro shisheeye ay nagu dhiiridaan oo ay qolaba mar soo tuugtuugto ayay keentay.
Waaya. Waaya, marka
Sharaf xumataas ka weyn, sharaf xumataas ka weyn oo la joogsan lahay male.
Waa garta.
Anyway, waxaan go'aansanay maadaama muxuu ahay doorashadii xilligii Xaliimo ay qabatay lasoo dhaafay, 9-kii bilood oo Xaliimo ay noo sheegtay inay ku qaban karto doorasho toos ayaa lasoo dhaafay oo waktigeeda u dhammaaday.
Waaya, marka
Marka waa inaan arrintii hoggaanka la wareegno oo shacabka Soomaaliyeed jiritaankii dowladnimada iyo muxuu ahay siduu khilaafku qiiraan lahaa aan abbaarno. Laba culays kii fududaa la qaataa.
Waaya.
Tan ugu fudud waxay noqotay inaan dhahno 2 sano gudahooda doorasho xalaal ah oo qof iyo coda ha la qabto. Marka wakti lama kordhinin, 2 sano gudahood waa insidekooda ayaa la qabanayaa doorasho xaq iyo xalaala oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed codkiisa uu dhiibanayo.
Waa garta. Waaya, go'aankii
Taasna macnaheeda waxaa weeye soodin wareerta abaa loo celiyahay ma jidkii aan ka dhunnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku hagno waajib xaqa oo na saaran waayo wakiiladii muxuu ahay shacabkaan nahay annaga.
Waaya. Waaya, waxaad ahayd hogaamiyihii shalay baarlamanka ka hor akhriyey mooshinkii doorashada ee doorasho qof iyo coda dalkan loogu jiheeyey, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey. Dad kala duwan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey go'aanka baarlamanku uu qaatay. Sideed u aragtaan idinku falcelinta idiin imaatay ee ku aadan mucaaradka iyo dadka kale ee siyaasiyiinta?
Waxaa isweydiin mudan, walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa isweydiin mudan Mucaaradka aan ka qaylinaynin 6 bilood, 7 bilood oo lis haysto, liska dabajiitimayo, mucaarad aan ka qaylinaynin oo baarlamaankii Soomaaliyeed oo markii ay inayna waxba hersaneen oo dowladdii federaalkeed wasiirkeeda arrimaha dibadda oo uu hadlay, uu yidhi wax noogu dhiman male, meelaan aadnana male, markuu yidhi ayuu baarlamaanka arrintaa xerigga dhexda u qabtay. Mucaaradka aan intaas qaylinaynin ee aan isku soo jiidaynin, aan tala bixin keenaynin ee maanta hadlaaya maxuu yahay? Kale bulshada maxaa la dhahaa rayidka? Horta bulshada rayidka, qof kastaa bulshada rayidda, in allaale intaan xil haynin ayaa bulshada rayidda. Waxaa la rabaa waxa ay xaqooda nin isaga xaqiisa loo doodayo oo dhahaya waxaan sax ma ah, oo dadkiisii bulshada rayidka madaxda u ahaa ee dhahaya muxuu ahay, qaarna doorasho ha aadaana, doorasho dadban xildhibaanka 100 qof bes noo soo doortay, inta kale oo muwaadiniina xaquuqdoodii duufsinaya xaggee u socotaa? Waa dadkan xaqooda u doodayna ayaa maanta soo joogsaday. Muxuu ahay, bulshariidaan nahay, waxa baarlamaanka shalay uu shaqeeyey kuma qanacsin. War waxaas bulsho rayid maaha, waa NGO oo lagu.